Waxaa maanta magaalada Laascaanood si weyn lagu soo dhoweeyey xildhibaanad Hodan Xasan Cismaan. Xildhibaanad Hodan Xasan ayaa waxaa airboodka magaalada Laascaanood si weyn ugu soo dhoweeyey siyaasiyiin, ganacsato, culamo owdiin iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan. Xildhibaanad Hodan ayaa waxa ay ka mid tahay xildhibaanada ka tirsan aqalka sare ee Mareykanka, gaar ahaana matalaada gobolka Minnesota. Xildhibaanada ayaa muddooyinka u dambeeyey safaro ku maraysay dalka qaybihiisa kala duwan, iyadoona sheegtay inay mari doonto gebi ahaanba dalka. Waa kuwaana qaar ka mid ah bulsho weyntii halkaasi kusoo dhoweeyey oo la hadlay warbaahinta.
Noo ah oo farxad weyn noo ah inaan ku soo dhoweyno magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo Senator Hodan Cismaan Xasan oo ka tirsan golaha sharci dejinta ee gobolka Minnesota ee Maraykanka. Aad iyo aad baan Hodan iyo wafdigeeda sharafta leh u soo dhowaynaynaa oo ugu faraxsannahay inay noogu timaaddo, nagu soo booqato magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Magaaladu waa magaalo amni ah oo deggan oo cid walba oo caalamka ka timaadda ay booqashooyin kala duwan ku iman karayaan. Hodan iyo wafdigeeda waxaan leenahay sharaf weyn ay noo tahay, soo dhowaada Laascaanood, ku soo dhowaada. Halka waxaa taagan golihii baarlamanka guddoonkiisii iyo xubno baarlamanka ka mid ah, ururweynihii haweenka guddoonkiisii, golihii deegaanka ee magaalada Laascaanood, qaybihii kale, ururadii dhallinyarada, qaybihii kala duwanaa ee maamulka SSC Khaatumo. Aad iyo aad ugu faraxsannahay imaatinkiinna, soo dhowaadaan leenahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf bay ii tahay maanta inaan joogo Laascaanood. Waa idinkana waa ku mahadsantihiin soo dhoweynta quruxda badan. Laascaanood wax badan baan maqlay, maanta waa joogaa. Waxaan rabaa reer Khaatumo inaan ugu hambaliyeeyo halganka dheer ay galeen, ay ku guulaysteen. Halgankii waxaa loo maleeyaa inay tiisii weynayd dhammaatay, ba tiisii weynayd hadday taallaa, maadaama waddanka dibidhiskiisii iyo dadka waxqabadkoodii weli loo baahan yahay. Halgankii maantuu bilowday. Marka waxaan leeyahay reer Khaatumo, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waa idin jecelnahay, waa idin garab taagannahay mar walba. Farxad aan la soo koobi karin bay aniga ii tahay maanta inaan taaganahay Laascaanood oon mataqaanaa reer Khaatumo ay soo dhoweeyeen, madaxdoodii, xildhibaanadoodii, dadkii degmada xukumay, hooyooyinkii, dhallinyaradii, dadkii oo idil. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waana farxaddayda lama soo koobi karo. Marka waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.